Ilaahi ana abuuray adduunkana kale bad ma siine, ad waxaa badda u siinaysa? Ilaahi ina abuurayba bad ma siine. Etoobiya anu isku soo dhawaysan baa waayo mudaharaad qaadno, aynu iriboodka istaagno, isagiyo Etoobiya hooyadii baa kula noqdo. Etoobiya sheegtee yuu mar dambe madaxtooyadaa soo istaagi. Wallaahi bilaahi, magaaladu ha dareertaan leeya wallaah.
Madaxweyne Farmaajo oo ugu baaqay muxaafad iyo mucaaradba in loo midoobo qadiyadda kiiska ah ee Itoobiya ay ku doonayso baddeenna. Si guud waxaan eegi doonaa siyaasiyiinta Soomaaliyeed, kuwa mucaaradka iyo muxaafidka, qaabka ay arrintan uga hadleen iyo sidoo kale saameynta arrintan ay ku yeelan karto dalkeenna ayaan falanqeyn doonaa, balse u diyaar garooba warbixintan oo dhammaystiran. Tan iyo markii uu bannaanka u soo baxay kiiska la xiriira in Muuse Biixi Cabdi uu u saxiixay bad dalka Itoobiya, waxaa arrintan ay noqotay qadiyad si weyn u saameysay dhammaan shacabka Soomaaliyeed. Siyaasiyiinta ayaa siyaabo kala duwan arrintan uga hadlay, waxayna qaarkood ay soo jeediyeen in tallaab degdeg ah laga qaado Itoobiya, oo uu madaxweyne Farmaajo ugu horeeyo siyaasiyiinta ka hadlay, isagoo xitaa baaq u diray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Farmaajo ayaa si weyn u dul istaagay kiiska qadiyadan, isagoo tilmaamay in aysan ahayn kiis indhaha laga eegan karo marka la fiiriyo saameynta arrintan ay nagu yeelan karto. Haddaba aan si kooban u eegno qoraalka Farmaajo iyo sida arrintan uga hadlay. Heshiiska damaca guracan ee Itoobiya ku doonayso dhul iyo bad ka tirsan Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya wuxuu muujiyey dareenka xooggan ee shacabka Soomaaliyeed, waana mid mudan in aan la dhayalsan khatarta ka dhalan karta haddii lagu soo xadgudbo madax bannaanida iyo midnimada dalkeenna. Heshiiskan waxa uu baalmarsan yahay shuruucda dalka iyo xeerarka caalamiga ah iyo kan Midowga Afrika, waxauna dhaawac ku yahay wadajirka iyo xasiloonida dalalka gobolka. Sidaas awgeed waxaan caddaynaynaa in cid kasta oo ku lug leh ay ka gelayso taariikhda baalmadow, qaadanaysana mas'uuliyadda cawaaqib xumada ka dhalan karta arrintaasi. Dowladda Itoobiya waxaan ugu baaqaynaa inay ka waantowdo damaca guracan oo wiiqaya heshiisyadii isdhexgalka bulsho iyo iskaashiga heer gobol, kaasi oo ay asaas u ahayd ilaalinta madax bannaanida iyo dowladnimada shucuubta gobolka si waafaqsan xeerarka gaarka u ah dal kasta iyo shuruucda caalamiga ah. Sidoo kale Farmaajo wuxuu yidhi: xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya waxaan ugu baaqayaa in deg deg ay ugu istaagaan gudashada waajibaadkooda qaran ee ku aadan xadgudub ka dhanka madax bannaanida iyo gobonnimada dalkeenna, anigoo xusuusinaya guushii aynu ka gaarnay kiiskii dacwadda badda ee nagala dhexeeyey Kenya uu saldhig u ahaa qaraarkii dhaxal reeb ee ay soo saareen baarlamaankii sideedaad. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud waxaa waajib ku ah, uu yidhi, ilaalinta midnimada dhuleed, badeed iyo ummadeed ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waxaana la dhowrayaa go'aamada masiiriga ah iyo tallaabooyinka qaran ee u qalma jiilasheena dambe. Dadka Soomaaliyeed, shacab iyo mas'uuliyiinba, waxaan ugu baaqaynaa inaynu u midowno qadiyadan halista ah, inagoo meel iska dhigayna kala fikir duwanaanshiyaha iyo khilaaf kasta oo dhexdeenna ah, una midowno ilaalinta baddeenna, dhulkeenna iyo ummadeenna, ayuu yidhi Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ka hadlay kiiska qadiyadda badda, isagoo sheegay inaysan suuragal ahayn in Itoobiya ay qaadato baddeenna, wuxuuna ugu baaqay dhammaan muxaafid iyo mucaaradba in loo midoobo qadiyadan oo si wadajir ah arrintaas looga soo horjeesto. Siyaasiyiin kale oo Soomaaliyeed ah ayaa iyaguna ka hadlay kiiskan. Waxaa ka mid ah Maxamed Xuseen Rooble iyo Xasan Cali Khayre oo iyagu si deg deg ah arrintan bannaanka u keenay, waxayna ka hadleen kiiskan iyo saameynta arrintan uu ku yeelan karo. Aan eegno ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa si adag ula hadlay Itoobiya, isagoo sheegay in wax la aqbali karo aysan ahayn in xilligan badda ay heshiis kula gasho Somaliland. Rooble waxa uu yidhi: waa wax lala yaabo aadna looga xumaado ficilka ay ku dhaqaaqday dowladda Itoobiya, kaasoo xadgudub cad ku ah qarannimada Soomaaliyeed, sidoo kalena xasilooni darro ka abuuraya gobolka Geeska Afrika. Ilaalinta gobonnimada iyo siyaasadda qaranka Soomaaliyeed waa mas'uuliyadda Suuriya oo dadka Soomaaliyeed ay u wakiisheen dowladooda. Ficil kasta oo halis gelinaya mabaadi'daas waa in dowladdu ka qaado tallaabo cad oo u dhiganta falka ay ku dhaqaaqday dowladda Itoobiya. Go'aanada masiiriga ah ee taabanaya madaxbannaanida qaranka waa in aan meel uga soo wada jeesano, islamarkaana ka hortagno damaca Itoobiya ay ku doonayso inay ku boobto qayb ka mid ah dhulka iyo biyaha Soomaaliya, taasoo ah dhaxal ay leeyihiin ubadkeena Soomaaliyeed.
Waxaan rajeynaya, yiri, in xukuumaddu ay qaadato go'aan u qalma ficilka xadgudubka ah ee kasoo yeeray Addis Ababa. Dadka Soomaaliyeed waxaan u rajaynaynaa inay muujiyaan isku duubni xilligan adag, ayuu yidhi Maxamed Xuseen Roble, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya. Dhankiisa, Khayre ayaa isaguna si xoogan u dhaleeceeyey heshiiska ay Addis Ababa ku gaareen Itoobiya iyo Somaliland, taasoo ka baxsan qarannimadeena. Heshiiskan is-afgarad ayaa dhigaya in Itoobiya Somaliland ka hesho dekad iyo bad ay saldhig ka dhigtaan ciidamadeeda badda ee dhowaan dib loo aasaasay. Khayre waxa uu yidhi: "Waxaan si xoogan u cambaaraynaynaa heshiiska uu ku sheegay heshiisku sheega ay Addis Ababa ku gaareen ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed iyo madaxweynaha waqtigiisu sii dhamaanaya ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi, kaasoo ah xadgudub weyn oo lagula kacay qarannimada Soomaaliya. Itoobiya iyo Soomaaliya waa laba dal oo deris ah oo kala mudan isxaq dhowr iyo wax wada qabsi ku dhisan is-ixtiraam qarannimada dal walba, waana wax aan la aqbali karin in Addis Ababa ay maanta ku tallaabsato qaadashada qayb ka mid ah biyaha Soomaaliya. Haddii aan nahay madax iyo shacabba, waa in aanu u midownaa ka hortagga tallaabadan ay Itoobiya isugu dayeyso qabsashada qayb ka mid ah biyaheenna, sidoo kalena lagu tirtirayo mabaadi'da lagu aasaasay Ururka Midowga Afrika, gaar ahaan qodobka afraad farqadiisa B. Marna ma aqbali doono ficilka noocan oo kale ah ee mugdiga gelinaya jiritaankeenna. Waxaana ugu baaqaynaa dowladda Itoobiya inay ka laabato arrintan oo ay ilaaliso nabadda, xasiloonida iyo derisnimada," ayuu yidhi Xasan Cali Khayre. Madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya waxaan usoo jeedinaynaa in ay arrintan deg deg uga bixiyaan jawaab u qalanta, ayna u diyaar garoobaan wixii falcelinna midaysan ah oo loo baahnaan karo. Madaxda dowladda federaalka waxaa mas'uuliyad ka saaran tahay ilaalinta midnimada dhulka iyo badda Soomaalida, ayuu yidhi Mudane Xasan Cali Khayre, oo isagana ka mid ah siyaasiyiinta arrintan sida togan uga hadlay. Sidoo kale kiiskan dadka ka hadlay waxaa ka mid ah siyaasiyiin uu ka mid yahay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, iyadoo ay u muuqato in ay labadooda, waa Shariif iyo Cabdiraxmaanba, si mid ah arrintan ay uga hadleen. Madaxda iyo siyaasiyiinta Soomaaliyeed ayaa jawaabo isku mid ah oo kulul ka bixiyey heshiiska ay Addis Ababa ku gaareen ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed iyo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi. Heshiiskan is-afgarad ayaa ah mid si weyn u gilgilay qulubta shacabka Soomaaliyeed. Shariif Sheekh Axmed waxa uu yidhi: "Heshiiska sharci darrada ah ee ay wada gaareen Itoobiya iyo Somaliland wuxuu xadgudub ku yahay madaxbannaanida dalkeenna, wuxuuna ka hor imaanayaa qawaaniinta adduunka. Dowladda Itoobiya waxaan ugu baaqaynaa inay ilaaliso deris wanaagga iyo xiriirka wanaagsan ee ka dhexeeya labadeena dal. Waxaan ugu baaqaynaa shacabka Soomaaliyeed meel walba oo ay joogaan inay u midoobaan ilaalinta midnimadooda, karaamadooda iyo kheyraadka dalkooda." Ugu dambeyn wuxuu yidhi: "Dowladda federaalka Soomaaliya waxaa ugu baaqayaa in ay arrintan ka soo saarto go'aano deg deg ah oo ay ku caddaynayso mowqifkeeda," ayuu yidhi. Cabdiraxmaan Shakuur Warsame waxa uu yidhi: "Maamulka Abiy ee dowladda Itoobiya waxa uu ku xadgudbay gobonnimada iyo madaxbannaanida qaranka Soomaaliyeed. Wuxuu kaloo ku xadgudbay xeerarka Qaramada Midoobay, Midowga Afrika iyo goboleedka IGAD oo dhammaantood adkeynaya dhowridda madaxbannaanida iyo gobonnimada dowladaha xubnaha ka ah ururadaasi. Anigoo ku kalsoon in laanta fulinta, labada aqal ee baarlamaanka iyo shacabka Soomaaliyeed ay ka bixin doonaan jawaab u qalanta xadgudubka maamulka Abiy, ayaa waxaan adkeynaynaa in daqiiqadani ay tahay tii midnimada iyo wadajirka lagu wajihi lahaa halista qaran iyo damaca guracan ee Itoobiya. Hadaladii hanjabaada ahaa ee maalmihii dambe ka soo baxayay ra-iisul wasaaraha Itoobiya waxay ahaayeen kuwo walwal leh. Tallaabada uu maanta qaadayna ee qaristuurka ahna waa mid halis ku ah deris wanaagga labada dal, gobolkana u horseedaysa xasilooni darro siyaasadeed," ayuu yidhi Cabdiraxmaan Ashkuur Warsame, isagana kiiskan ka hadlay. Daawada, adiguna fikirkaaga ku reeb qaybta commentiga. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.